Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markii caalamka loo soo diray, dadka Nebi Maxamed laga soo dhex saaray dad waxay ahaayeen dadka adduunyada ku nool ugu liitay bay ahaayeen. Quraysh caqiida ahaanna waxay ahaayeen mushrikiin bay ahaayeen. Cibaada ahaanna haddii la eego Kacbada waxay ku dawaafayeen iyagoo qaaqaawan. Mucaamalo ahaanna waxay ahaayeen dad ninba ninka uu ka awood badan yahay wuxuu haysta uu ka qaato. Cishrad hadday noqotona ninka inani ay u dhalato ama inantaa dulliya ihaanuu ku haysanayey ama intuu qaaduu nolosha ku duugi jiray gabadha u dhalatay. Cishro haddii la eegana waxay yahay dad mujtamac uu ninku labada hablood ee wada dhalatay u wada guursanayey, ou ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay uu isagu guursanayey. Mujtamacii nuucaas ahaabaa Nebi Maxamed laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dhaqaalena uulama iman, waxa uu nebigu ula yimide ummadda wuxuu la yimide waa diin buu ula yimide diin. Waxa uu ka bilaabay risaaladiisii dadow dhahada laa ilaaha ila Allah dhahada waad liibaanaysaana buu nebigeennu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna abuuray uun garta. Ji'tukum bikhayri addunya waalaakhira. Ee Abaa Sufyaan iyo inankiisii Mucaawiye iyo xaaskiisii oo wada socda ayuu nebigu ka hor yimiday. Markaa buu nebigu yidhi, Abaa Sufyaan oo imaqal, anigu waxaan iniila imid oo Ilaahay ii soo dhiibay adduunyadan aad joogtaan iyo aakhiradaad u socotaan waxaad ku liibaani lahaydeen ayaa Ilaahay aniga ii soo dhiibay buu nebigu ku yidhi. Ee kaalayoo qaata. Ilaahay markuu diin islaama uu ku siiyey inaad cidhiidhi ku noolaato looguma talagelin, inaad cabsi ku noolaato looguma talagelin. Islaamnimada sideeda haddii loo qaato amni baa Ilaahay ku ballan qaaday, barwaaqaa Ilaahay ku ballan qaaday, midnimo iyo maxabbaa Ilaahay ku ballan qaaday, cizu dunya wa cizu alaakhira baa Ilaahay ku ballan qaaday. Haddaad aragto ummad muslimad sheeganaysa oo cidhiidhi iyo maaragtaane colaad iyo abaar iyo cadaawad aanan ka baxaynin, diinta ay haystaan sidii la rabay uma haystaan, hasku noqdaan. Sidii la rabay looma haysto. Haddaad aragto ummad islaam sheeganaysa oo weli haddana dhibaatadii ku jirto aanan ka baxaynin, waxaa halkaa daliil u ama taqaanaa islaamnimada aan sheeganayna weli carabkeenna ma dhaafsano. Waanan isognahay Soomaaligu qabyaaladana qalbigu ku haystaa, diinta islaamkana carabkay diintu u dul taallaa, diintu halkaa bay dul taallaa. War mujtamaca waxaa la doonayaa diintooda qalbiga gashada, diintooda gacanta midig ku haysta, waxa kaloo dhanna gacanta ku haysta oo markii loo baahdo la yska dhigo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii dad ugu liitay intuu u yimiday ayuu ka dhigay saaduu ka dhigay, saaduu ka dhigay qaada. Markaasuu odhan jiray Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray, kunnaa rucaata alghanam, kunnaa rucaata alghanami waalibil fa asbaxnaa rucaata alumam bay asxaabtu odhan jireen. Annagu waxaan ahayn dad xoolaha raacda, dad geela raaca, dad adhiga raaca ayaan ahayn. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu noo yimiday waxaa Ilaahay naga dhigay dad dadka hogaamiyaha Ilaahay naga dhigay buuhi Cabdullahi bnu Cumar. Dhaqankii bay adduunyada ku hogaamiyeen, nabadgelyadii bay adduunyada ku hogaamiyeen, cadaaladii bay adduunyada ku hogaamiyeen, kala dambayntii bay adduunyada ku hogaamiyeen, cafaafkii bay adduunyada ku hogaamiyeen. Waxay noqdeen ummad Ilaahayna garanayso, xaqa Ilaahay ilaalinaysa, xuquuqda dhexdoodana garanaysa oo is ilaalinaysa bay noqdeen.